Maxamed Cabdiwaaxid Cabdulaahi, ahna guddoomiyaha gobolka Mudug. Dhammaan waa salaamayaa xubnaha golaha dhexe. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa guddoomiyaha cusub ee hadda loo doortay xisbiga inuu hogaamiyo, guddoomiyihii hore ku-meelgaarka ahaa, guddoomiyaha golaha dhexe, guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe, madaxa siyaasadda ee xisbiga, marti sharafta kala duwan ee halkan joogta, dhammaantiin waan salaamayaa. Walaalayaal, sidaan ogsoonnahay, xisbiga shaqaaluhu waa xisbi matala bulshada inteeda kale, sida magaca aad ka dheehanaysaa. Marka maanta anigu farxad gaara ii tahay sidaa la ajligeed in xisbigii uu waxa weeye horukac iyo dhiga cusub uu kusoo biiro. Waan u jeedaan oo dee annagu waxaan uga duwannahay xisbiyada kale ee ka jira geyiga Puntland inay waxyagu dimuqraadiyadda saxda ay tahay, sababtoo ah xisbiyada kale waxaa lagu xantaa inay waxa weeye dad gaar ah ay ownershipka sheegtaan. Xisbigaani waa xisbi dimuqraadiyadeed la wada leeyahay, cid gooni aysan lahayn. Waa ujeedaan, taasaa maanta daliilni ah. Aad baa u mahadsantihiin.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.